Joojinaya waa salaame, because you don't want her inay ku dhahdo, inay hooyadaada wacday, dhahdo gabadhaadi yaa jidka ku arko i dhaaftay, because that's how much ixtiraam aad u haysa. The end of the day, islaantaasito sharmuutay kuugu wacdaa. Because bini aadanka mataqaanaa, bini aadanka mataqaanaa, si kasta ood iskaga dhaadhiciso, si kasta ood u tusto inaad wanaagsan tahay, they will never see you the way you see yourself. Girl, I saw you yesterday. Where do you saw me? So what's wrong? What's wrong with it if you saw me? Maalin dhaweed anigoo Manhattan meel jooga waxaa arkay laba yaroo gabdhood oo Soomaali oo caata caata. One of them was caato, the other one was actually waxoogaa yar big ahayd. Meesha maxaa la dhahaa, waxaan galay meel, I don't know maxaan, yeah, capsa gadanayay because Pilates ka imaaday, timahayga way dhididsanaayeen, so waxaa soo gatay cap. Meesha markaan galay ima garanayn, because none of them mataqaana ima garanayo. And those actually was, let me speak like dadka oo dadka qaar aan u hadla. So aniga gabdhahaneeto ima garanayaan, so maadaamaysan garanaynin, ani waa iska gartay Soomaali inay yihiin. So, I don't know, something about them baa u sheegay ilkaha wada xirta, because everyone wanna be something. Labadoodaba ilkaha xirnaayeen, toyaro carabiyaday la socotay mogtahay. So marka waxaa dhahay, "Hey, you guys are Somali?" Say waxaan ku dhahay, because waxaa xirnaay, makuu sheegaa, Lululemon oo gaaban, waxaa xirnaay, ii sheeg, kan oo crop top, waxaa xirnaay jacket, capsaa watay. Capska markaasaa gadanaya ba, laakiin maba ma ikasayninba. Saasaa ula hadlay. Marka waxaan ku dhahay, "Hey, are you guys Somali?" Markaas dhaheen, "Are you Somali?" So waxaan dhahay, "Yeah, I can see ina fofool xuntihiin, but I'm Somali." I didn't say that because way fofool xumaan, to be honest. Yeah. Anyway, it's not like markaa ku dhahaya mataqaanaa waa fofool xuntiidiin. Some people, their energy is foolxumo. Haddaa ku dhaho weligaa mataqaana waa fool xuntahay, isna saa u eg tahay, your energy iyo saa u hadashid iyo mataqaanaa saa u akhlaaqa daran tahay. Yep. If I ever told you waa fool xuntahay, I'm not talking about the way you look. I'm talking about dhaqankaaga iyo qaabkaaga iyo saa u eg tahay. Why will you be shocked like inaad Soomaali noqdo? Because waa qaawanahay? Because adiga xijaabka yaraa xumaaye aad Minnesota kala timida madaxa ku wadataa? What the fuck? So I didn't like their energy. So waxaan dhahay, "Okay guys," tii carabiyadda ahayd Minnesota ay ka yimaadeen because ay u hadlayeen number hadda waa kala aqaanaa dadka markay meelaha ka yimaadaan mugtahay. Berigi hore English uu ii ahaan jiray, but hadda if you speak to me, I know where you're from. So tii carabiyadda ahayd oo la socotay mataqaanaa, she was gagged. Aniga yaa maxaa ku geliyaa faarahooga? Just like it's not inaa mataqaanaa saa u ekay, just waxaa xirnahay bas waay. No, admire, no babe, trust me, waa waxaa xirnay. Haddaanan qaawanaan lahayn mataqaanaa, I won't get that energy because waa qaawanay. Ta carabiyadaaba ta Soomaalida waxaaba igaga darneyd mataqaanaa tan oo carabiyadda. Saa waxaan nahay kula yaabi maayo because Minnesota ka imaaday. Kula yaabi maayo. Anyway, waa kasoo baxay. Maalin kalena Sephora aanu dhex jooga waxaan arkay islaanta, islaan intaan arkayay Soomaali ugu reer magaalsanayd. Ay qaawan xataa moogay Somaliland ina ahay, iyada igu tiran ku garanaya. Maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaan taaganahay Sephora aan dhex taagan, ma fahantay? Waxbaan gadanayaa. Marka maxaan dhahdaa, anigu waxaan ahay dadka meel markay galaan mataqaanaa, bini aadamku hal waxbay u galaan. Haddaan hal wax u galo boqo waxaan dukaanka u galay ma soo gata ee wax kalaan soo gataa, dabeecadeedaaba saasaba, ma fahantay? Soo dukaankan dhex wareegaa, waa meereysanayaa, marba kan tijaabi, kan tijaabi. Islaanta way fiirinaysa. Waxaa la islaanta quruxda badan maxay kaa fiirinaysaa, ma fahantay? Surwaalay wadataa, asma waxayba u eg tahay asma daa USA u eked, laakiin qof weyn waa ujeedaa qof weyn inay tahay, mogtahay? Waxay wadataa laba yaroo gabdhood, I think inay madow ahaayeen hablaha yaray wadatay, laakiin waxay iyo u ekaayeen gabdhaha yaryar. Waxay qofkay u egyihiin ku tusinayso, qof bay u egyihiin social media jooga. Waxay u ekaayeen too Jabuutiyaana, ma aragtay? Al waa jeclay, magaceeda maxaa la dhahaa? Too Jabuutiyaanka quruxda badan maxaa la dhahaa? Too Jabuutiyaana jirto oo qurux badan oo timo jilicsan leh. Haddaan imika dhaho way madoodahay, saa nooc cadda halay qabsan moogtahay. Haddaan imika dhahaa mataqaana way madoodahay, waxaa la dhihi kala rista tahay, saa anigu caddahay moogtahay. Waa mid cajiiba, wadadooda cuqdadaysan. No, na Amiiro waxaa jirta, no Amiire iyo Xubbiyo wada fafaal xun igaday dadkaanito, dadka fafaasha xun iga sheekeyn. Amiire saaxiibta waa igu dirnaa biyin wase.
No, waxaa jirtaa gaba in I think ma Sweden ay degan tahay, ma Ingiriiskay degan tahay, quruxle waaye, timo jilicsanay leedahay. I don't know, magaceeda ma aqaano. Anyway, hablaha yara wadata kaasay u eegin, ma fahanteen? Nin marka waxaa la socdaa ee madow baa la socdaa. So aniga xataa maskaxdeeda mataqaanaa once igumaba soo dhicin bo mis in qoftan Soomaali waaye, because badanka Soomaali ma arko, so Soomaali kama filanaynba. Raxma Xasan, Raxma Xasan tii foosha xumeeda haysaysa maaho? No, not that one either. Suganaa ku raadinaya. Waa cunugtaanayta funny waaye. Cunugtana Jibutiyaan waaye, funny waaye, fahantay? Oo marmar intay ubax soo qaaday waxay dhahdaa ubaxaana lay keen yaa kasaa qofkan ka sheekeynaya horta. No, cunugtaanayta quruxley waaye. Markaas waxaa ku leedahay ba waxaad ii sheegsan ka wara, waxaan ka sheekeynaya qof qurux badan. Amiire iyo Xubi baad iisoo qaadaysa, nacla aabihin ku yaale. Uf, ina raadiye waay. Amiire yaa ka foolxun social media jooga? Amiiro saaxiibtay waa ku jeclahay, waxba idinkama geli. Aniga Amiire dhexdeed mana soo geli kartaan, shaqadiina maaha. Suga raadiye. Haa, gabadha ilmaha dhashay waar ilmanama dhala naga taga balaayadin aragta. Maxaa horta energy idiin siinaya? Anaa idin waso hooyadan, anaa wase sheekada bes la dhegeyso, hanagu igu mashquulin, energygaas kuma haye. Cunug waayaa ku dhahay quruxleeya, Jibutiyaan waaye. Sometimes waxay xirataa way timo qaawan tahay, timo aad u jilicsan ay leedahay, ma fahantay? So soo heshay ee soo helnaaba shaqadeeda maahan. Hooyadaas siilkeeda u sheegsa igadi komka iisoo qoraysa sheekadan ku wado lacag ma siiside. Anyway, ilmahay wadata kuwaasay u egyihiin, ma fahantiin? So aniga ma isdhihin mogtay Soomaali waay, because ma u fiirsaninba. Marka duqda inay fiirinaysa ujeeda, dadkana way fiiriyaan because I'm beautiful, yeah, ummadda ilaah o dhan bay fiirisaa. So waxba kama soo qaadin. Markaas waxay igu dhahday, "Soomaali maa tahay?" Sa waxaan dhahayay haa. Aniga laftarkayga I was so surprised say gabdhaha yar ii fiiriyeen ba islaanta u fiiriyay, because islaanta was a VIP. Islaanta was a VIP. Islaanta waxay ahayd, waxay u egtay Asmada Us. Islaan waxay ahayd dheer. Why am I saying islaanta? Why am I disrespecting her? Qof fiican ahayd, si fiican ila hadashay. Ani laftarkayga xataa waan fool xumay because akhlaaqad ma lihi. Anyway, so waxay ahayd qof dheer, quruxley ah, oo waxaan ku dhahay timo Asmadaa usoo ekeyd, fahantay? Yep, Asmadaa usoo xoogaa weynaatay ba ekeyd qofta. Anyway, yaan warka ugu daalinine. Markaas waxaan ku dhahay ha. Aniga laftarkaysa hablihii raa ii fiirsheen u fiirshay mugta, because I was gagged. Wax kalena kamaysan hayne. I couldn't believe like qof Soomaaliya intaa leego bilaa xijaab ina arko. Yeah, wallahi, because weligay ma arkin. Waa arkay ba, laakiin it's something like waxaanad u baranin mogtahay, because waxaa u baratay oo 24 hours aragto iyo waxaanad u baranin baa kala jirta mogtahay. Ma u baranin inaa arko qof Soomaaliya intaa leego maaragtay bilaa xijaaba. So markaas waxay ku dhahday, "I think inaan ku garanayo." Markaas waxaan ku dhahay, "Oh, xagee igu taqaanaysa?" Waxay ku tiri, "TikTok baan kaa arkay." Oh, okay, yeah, she speaks Somali. So waxay igu dhahday, "Waxaan ka imaaday Australia." Yep, Australian ka imaaday dhahday, 3 sano ka hor aan usoo guurnay, waxay dhahday, New York. Adigaas wax cabaara sheekaysnay, gabdhaheeday bartay, labeero gabdhoodii wadatay. Waxay ku dhahday afar kalena guriga ii jooga, lix ciyaalaan haystaa. Waxay dhahday meeshaanan joogna, marka meesha Sephora aan joognay, coffee joog, coffeegana aadin, hadda aragto inaan raacdo anaa raaci karta ay dhahday. So waxaan dhahay, "No, no, no, I'm good, I'm good." Aniga dadka na raac shaqa la'aan ma niyadda waxaa kale shaqa la'aan ma maxay kaa daba dhigay? But anyway, markii xataa iga baxday, I was watching her like because qurux leeyahayd aan qurux waxay ku darsatay akhlaaqad, because haddaa fool xun tahay, imagine haddaa fool xun tahay ood isku darsato dabeecad xumo, akhlaaqad xumo iyo attitude, wax kaa fool xun adduunka ma jirto mogtahay. Ba qoftaanayto qurux leeyahayd, haddana waxay ahayd qof degan. She minded her own business. Waxay dhahday, "Soomaali maa tahay?" I could say yes or no, even though ay igu dhahday waa ku kasaya, waa iska dhaafi karay maho, but she was amazing actually. So I could say like, oh, I was admiring her. Waxay ahayd qofkii ugu horreysay oo Soomaali oo mataqaanaan ixtiraamo, because aniga I don't respect Soomaalida mogtahay. No, I do not respect Soomaalida, because Soomaalida dabeecadooda waxay tahay mataqaanaa, if you respect them, futaday farkaa gelinayaan. Futada haddaad far ka geliso way ku ixtiraamayaan.
Waa dad maaragta markii la sameynayay saas loo sameeyey. Ummadda saasaa loo sameeya. Soomaalida markii la sameynayay saasaa loo sameeyey, ma fahantay? Markii Soomaalida la sameeyey, mataqaana, saasaa loo sameeyey. Haddaad ixtiraamto, futadaa far lagaa gelin, futadaad far ka gelini, way ku ixtiraami. So I kind of like her. I was thinking, wow, but at the same time I think in suju ahayd. Maxaad ku garatay dhen suju ahayd? Waxay ahayd inaan hor istaago. Aniga I'm not like you, I'm not like Somalis. Aniga mataqaanaa waxaa ula dhaqmaa bini aadanka si iila dhaqmaan. Number one, you will never catch me inaan qof Soomaaliya meel la fadhiisto because I don't want, I really don't like you guys. When I say that, I mean it. Yeah. So weligaa igu qaban maysaan qof Soomaaliya meel la fadhiya. But even xataa haddaad igu qabato, mataqaanaa, xadkayga ma soo dhaafo, afaarahaaga geli maayo, ku dhihi maayo xaggeed ka timida iyo qabiilkeed tahay iyo maxaad waxaan u xiran tahay iyo maxaad u fadhidaa iyo maxaad u timida iyo maxaad u socotaa, because waxaasito mataqaanaa shaqadeeda maahan. But by the time adigu afaarahaygaad soo geshid, mataqaanaa, casharaa kuu dhigaa. Afaarahaygaad soo geshid, casharaa kuu dhigaa. Ada qaawan baan ada imika islaanta say ark idhihi lahayd, mataqaanaa, alla OnlyFans baan kuga arkay, waxaan dhihi lahaa soo iguma tiigeysan sharmuto yahay. Soo iguma tiigeysan inaan dhihi lahay ilmaheeda horteeda, wallahi. Laakiin afaarahayga maysan soo gelin, you see, because ixtiraamka mataqaanaa labada dhinac waayo, especially qofka markaanad garanayn, mataqaanaa, qofka markaanad garanayn, mataqaanaa, oonad aqoon u lahayn. Soomaalidu waxa weeyaan imika hadday ku arkaan in 3 second waxaad u maleysaa inay ku yaqaanaan noloshaada dhan, just because of Somali baa ku hadleysaa, just because of Somalia ku hadlaysaa. Soomaaliyaad ka timiday, 3 daqiiqo sii dhakaday kaa korayaan oo imaba taqaanid bay maxay kaa daba dhigay. Uma baahna xataa inay ku bartaan, just because of Somali baad ku hadlaysaa weeyaan keliyaata. Saas waxaad arkaysaa indhaho faraha lagaa gelinayo, waxaad arkaysaa telefoonka oo lagaa qaaday, waxaad arkaysaa inay adoo waad yaabanta. Maaragtay ciyaal ruux isku nahay, mataqaanaa, ciyaal ruux isku nahay baa jira, mogtahay, ciyaalkaasiito. No, I'm not gonna say, I'm not gonna say it. Anyway, sheekada ka bood. Ba islaantaasito haddaa markii afka u geli lahay, ka waran, oo dhihi lahaay, "Oh, ma ninkan jareerkaa ku qaba? Ciyaalkan maadaa dhalay? Oo ciyaalkaagu jareer uma ekee? Oo waad qurux badan tahay, oo maxaa ku qaawiya da'daanayto? Oo mad Ilaahay ka cabsatid? Subxaan Allah, ma tukataa?" Haddaan dhihi lahaa, ka waran, waxay dhihi lahayd hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay iyo qabxadaa tahay iyo sharmutadaa tahay iyo bay dhihi lahayd maho, because that's what you guys do. Dadka waxaad ula dhaqantaa, mataqaanaa, inaad taqaaniin ama aad taqaaniin camal. Qofku Soomaali hadduu yahay uu af Soomaali ku hadlo, waxba iskuma tiidiin. Clock it.